Ha ooynin abaayo, I'm sorry. Like waxa ani aad dareemayo ma dareemi kartiin. Xalaa ku arko waa kaa baq. Ani waxaa iiga baqay gabadhiina ah wallaahi. Ani ma aqaan wax isla weyni la dhaho. Xitaa intaa yacni hasdhihin kali intay xanuunsan tahay saan tahay. Ani xitaa hadaa xanuunsana xitaa dadka laabtaa gashtaa, hadaa caafimaad qabo xitaa laabtaa gashtaa. Ma aqaanin qaab laiskula weyneysiiyo qofka. Like qof kow markuu wejiga korka arka wuxuu isdhahaa qofkan like qof waxaa waa kibir badan. Kibir Ilaah u sugnaaday. Ani kibir ma aqaani, qalbigeyga nadiif waaye. Dadka dhan ha sareeyo ha hooseeyo dhexdhexaad ha ahaado aniha ila mid ahaado nuuc al nuucu yahaba kulli waa jeclahay wallaahi. Dadka ma kala jecli, dadka xitaa miyi dadka yaqaanaan bas le maxaa la dhahaa farxad gelin karo. Xitaa hadaa ku aqooni laabta ku gashanaa. Aamiin insha Allah. Wax walba maaragtay way dhamaanayaan. Aan hadda ma ugu talagelin intaasoo waxaa ugu talagalay bas inaa waqti nila qaato aan.
Mararka qaar ashhaadka la ii toosinaya waa nii barya ashhaadka ii qabtaa leeyahay. Qof saasaa rabtaa inuu taleefankaa qabto adoo walaalnimo isku sheegayo. Weji kushkush oo cad oo shidan baad leedahay leeyihi mogtay. Ani marka waa la yaabaa, acuudu billah, maasha Allah, xitaa may dhahda at least. Dadka haddana isha u nugula ahay, laakiin ma aqaani walaa isha wax dad naga qurxanna way jiraan, sababta loo ilaysanayni ma aqaani. Ani ma dhahay waa qurxana, laakiin isha u nugulahay. Isha wax jiro waa soomaa, waa aaminsantii maano. Ani waa aaminsana isha inuu jiro. Soo marka like habeenkaasoo kaleete hurdo fiican ma helayo, walow ani sida caadiga hurdada waa ka banaa, 5 daqiiqa jiifa hadan waa soo jeedaa, saacadna hadan soo jeedan 5 daqiiqa kale waa jiifa. Andhan hurdadaa kaba ka banaa. Habeenkaas dhanna maseexanay, qandho kuleel andhan jirka dhanaa ikulaanayo. Okay, tasbiixii saliga nabiga isku boobsiinaa. Marka saan dhanaa u caddahay, daawada iska dhaaf, saan ha yeelin. War ma qof Ilaahay u baahan oo maxaa la dhahaa xanuunsan asiba ilmeynaayo sariirta ku kor rafanayo aa waxaa dhahay daawo iska dhaafo. Daawo goorta caafimaadka qababa iigu dambeysayba. Dar Alle salaada inuu rasa dhihi. Fiisahayga processkii weli ku jiraa, mar horaa la ii xareeyey. Insha Allah mar dhow inuu iisoo baxaa rajeynaa. Maxaa la dhahaa, gabadhiina mar dhow inay caafimaadday rajeynay. Like ani gudaha xitaa waa ka bukaa, maxaa waay cuqdad leeyaa noqday saa u joogay. Wallaahi cuqdad leeyaa noqday. Awal dadka cuqdada badan waa la yaabi jira mogtahay. Ana hadda cuqdad miirana noqday. Dadka waxay iska dhahaa taleefon maa qabatid. Dad badan oo ani like maxaa la iga balaarinaya arkay anoo xanuunsan oo teeda u yaaban. Like ani waa ka aamusaday, wax hadaa wax ka qaban karinaa ka aamusaa iroo mogtahay. Taleefon ma qabanayso saan waaye qof asiba xanuun haddoo kale haa haddii lisoo waxaa qaban kara waa hadlooya soomahan. Mar waxaa jirto ani aan hadli karin, sariirta aan ku rafanayo oo dhahayo subxaan Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Mararka qaar ashhaadka la ii toosinaya waa nii barya ashhaadka ii qabtaa leeyahay. Qof saasaa rabtaa inuu taleefankaa qabto adoo walaalnimo isku sheegayo. Koley ani makaa balaarin lahayn adiga, maadaama adi iga balaaraysa oo garaadkaaga ku siiyey. Waxuu ahaaye guuleysaa ku dhaha, wax kale maku dhahaye. Mar dhow laakiin insha Allah biidnillahi kariim guusheeda ii noqoto, yani way ii muuqataa guusheena. Ani keligay ma haddaa caafimaad, ani keligayna caafimaad u malaysiin, Soomaali oo dhan ay la caafimaad, sababtoo xanuun badan ay la dareenteen, waa ii duceyseen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qofka ugu ducada badan Soomaalida noqday.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa dhammaan waa wada jecel yahay, laakiin wuxuu usii jecel yahay oo jacaylo yacni waxaa weeye qaas ah uu siiyaa mise uu sii jeclaadaa kuwa mar walbaba imtixaanka uu imtixaamo.
Gabadhan waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa sida gaarka ah uu u jeclaaday. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadu usoo imtixaamayay oo weliba saa aragtay, xanuunada aragtay, yacni muxuu ahaa dhibaatooyinka aragtay, waxaa aragto yani waxaa weeye muxuu ahaay shiddo ah, yani waxaa weye mushkilad ah intay la soo kulmaan haddana dhahayeen qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani xaaladda ayada ay yani ku jiraan mise marka ayada Ilaahay subxana watacaala uu la kulansiiyo, waxay u arkaayeen mid Ilaahay subxaana watacaala iyaga uu dembiyadii, maadaama dembiye aysan gelin, uu dembiye kaga meerayay. Saasoo kale gabadheena Xayaat Ilaahay subxaana watacaala waa caafinayaa. Waqtiga doqon u hiiliyey ayaa Xayaatna maanta ka hiiliyey oo meesha ayada dhigay. Xayaat Ilaahay subxaana watacaala riyadeeda ha u rumeeyo. Gabadhaas dhowaan sida hadda ay sheegtay fiisihii dalka Talyaaniga loogu qaadi lahaa dhowaan waa soo baxaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen, maadaama aan nahay tiim Xayaat, Xayaat dadka jecel, dadka taageersan, dadka mar walba u duceeyo, dadka mar walba jecel muuqaaladeeda xasuusin ahaan intaan halkan usoo dhignay kadibna adinka u duceysaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala riyadeeda inuu u rumeeyo, caafimaadkeedana dib u hesho. Laakiin Xayaat dad badanaa arkaya muuqaalkan ay leedahay hadda yartaan aad arkaysaan, cuqdadley baan noqday. Dad badan baa waxaa arkaya lahaayeen adoo xanuunsan cuqdadaas kusii beerin. Yacni kalama jeedo cuqdad baan dad u qaadaa, ee waxay kala jeedaa waxay tahay diiqu sadrukaan dareemaya. Yacni diiqad qofka hadduu dareemo wax ka xun ma laha, oo yacni ah ayadoo ay qofku uu xanuunsan yahay. Haddana Xayaat waa dadka iska bulshada jecel, maadaama iska bulsho jecesha waxay jeceshahay sida ayada in badanna aan waxaa weye afkeeda ka maqalnay, haddaba aad maqlaysin xitaa laftirkeeda aan meel dheer yani waxaa weye aanan ka doonin haddaba ee muuqaalka ay ku lahayd aan dadka iska jecelaan nahay, laabtaan dadka gashtaa, dadka yani waxaa weye dadka iskala weynaysiimihii. Ayadna waxay jecesha saas oo kale in loogu naxariisto. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala isagaa inoo sheegay in dadka siduu Ilaahay subxana watacaala noogu naxariisto noogu gargaaray inaan dadka ugu naxariisno ugu gargaarno. Marka Xayaat waxay jeceshay in saasoo kale loogu naxariisto loogu gargaari keliya. Marka cuqdadley markay leedahay wax kale kalama jeedee, waxay yacni ka wadaa uun aniga maadaama aan ahay gabadhiini idinkama mudnayn in meelaha qaarna igu caayaan, dadkii aan keliya ka rabay see tahay oo yacni waxaa weeye see tahayda sadrigay u roon tahay inay dhahaan bes ay iga goosteen. Intaasaan xoogo waxaa weye iska yacni waxay la noqoto wax filan waa ah. Midda kale, dadka ninkii ugu dhowaa wuxuu ahaa ninkii ay xabadka u garaacanaysa shalay markay caafimaadka qabtay, oo weliba ay lahayd maya waa in adeerkii waxna la dhihi maayo ha laga leexdo, ay yani waxaa weye laabta u garaacanaysa. Waa ninkeedii, waa xaajigeedii, waa shakhsigay dadka ugu jecleed wey. Muxuu ku sameeyey? Laakiin wuxuu sameeyey maalintay saa Nairobi uga soo tagto xanuunkeeda ee la soo tagtay Xayaat, maalintaasaa ugu dambeysay ninkaa isaga ah. Xitaa uu kasoo daba tagay iska dhaafe, xanuunkeedii xitaa intay xanuunsaneed laguma arag xitaa, markaasoo naaga kale meelaha jiijiidayo muuqaala iska soo duduubaya. Marka bini aadankaaba noocaas ka ah. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku barayaa mararka qaar yani casharo adiga aadan ogin. Dadka kugu dhow ayaa mararka qaar waxaad ogaanaysaa inay yihiin dadka yani waxaa weye aan kugu dhoweyn, oo dadka yani waxa kugu nacab inay yihiin. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas xanuunka ka dulqaado. Xayaad waxa hayana inay il tahay horaana idinkugu sheego, waxaa idin yidhi Xayaad wax kale mahay, il baa hayso. Nabiga sal alla alay wasalam suu noo sheegay, alcaynu xaqun, isha wax jira weeye. Gabadhaas marka ishaas waxay la bugto un inta badan hadda wax loo saadaalina waa il. Dadka isha u nugulaan ahay markay leedahayna kolley daaway leedahay, daawadeeda Qur-aanka weeye. Gabadhaa marka in badan waxaa aniga jeclaan lahaa in Qur-aanka in badan gabadhaa lala tiigsado. Ilahi subxana watacaala noo caafinaa. Xayaaday halkan aan kaa salaamaynaa dhammaan team arka haddaan nahay. Waxaan ku leenahay Ilahi subxana watacaala kuu gargaar. Muuqaalkan kusoo meerayaa meel gaarsiiy.